شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا ولقمة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan walaalayaal, kusoo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijkii aanu kaga hadlaynay calaamadaha dhalinyarta bulshada u horseedi karta isbeddelka iyo horumar. Qaybtii hore waxaynu kaga soo hadalnay labadii calaamadood ee koobaad ee kale ahaa inay dhalinyartu yeeshaan fikir xor ah iyo inay yeeshaan wacyi aqooneed iyo mid siyaasadeed oo bisil. Qaybtan kale, insha Allah, waxaynu kaga hadli doonaa saddexdii qodob ee kale ee inoo harsanaa. Qodobka saddexaad ee ka mid ah calaamadaha dhalinyartaasi waxaa weeye dareen iyo wacyi iyo baraarug kale oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo shucuurka qofkan inuu muwaadin rasmiya yahay, waajibaadkeygii mas-uuliyaddeediiba kasoo baxa. Qodobka afraad ay leeyihiin dhalinyartaasi waxaa weeye dhalinyar hiigsi iyo hadaf leh, meeshay u socdaan yaqaana, jidkii ay u mari lahaayeenna yaqaana, aragtiyihii waxaa u hagi lahaana ay dadkooga kale ka waaweyn iyo ayaguba isla karkariyeen, isla bisleeyeen. Qodobka ugu dambeeya shanaad een aaminsanahay inay daruuri u tahay dhalinyarta isbeddelka hormoodka ka noqon kartahay waxaa weeye dhalinyar wax soo saari karta, dhalinyar shaqaynaysa, shaqada u arkaysa sharaf, shaxaadka u arkaysa dullinimo, waxtar iyo wax soo saar bulshadooda iyo kaalin muhiima kaga jirta. Qodobka saddexaad ee ka mid ah calaamadaha dhalinyartaasi waxaa weeye dhalinyar leh wacyi ama dareen aada iyo aada u sarreeyo wadaniyadeed. Wadaninimadu qofka waxay ku keenaysaa inuu dareemo inuu isagu milkiile ka yahay dalka uu joogo. Waxaa muhiima inaad ogaatid oy kaa dhaadhacsanaato dalka inaad adigu leedahay oodan marti ka ahayn, dalka inaanu cidda maamulaysaay ama cidda siyaasiga horjoogaha ka ahi aanay kaa xigsan, aanay kaa lahayn. Qodobkaasi inay naga dhaadhacdaay aad bay muhiim u tahay. Hadday inaga dhaadhacdo 100%, maxaa ku xigaaya? Fikirkaasi, aragtidaas markay kaa dhaadhacdo, ficilka ku xigaaya wuxuu noqonayaa inay lexejeclo inay kaa hayso ay kaa muuqato oo inaga muuqato dhammaanteen, oo inaan marka arkin oo inaan fiirsan oo inaan arrinteenu noqon arag oo dhaaf. Haddii wanaag lagu dhaqaayana inaynu ka hadalno, wanaaggeeda tilmaano. Haddii xumaan iyo waxaanan u habboonayn lagu dhaqaayana aynu maya nidhaahno, ka gelgelashadeeda iyo ka dhiidhinteeda oo habaysan aanu yeelano ayay nagu dhalinaysaa muwaadinimada dhibtahay dhabta ahi. Waxay nagu dhalinaysaa in caagadda aan wadno aanan waddada ku tuurin, oon dareemo anigu sidaan gurigayga u nadiifinayo inaan waddadana u nadiifiyahay mas-uuliyad isaaran inay tahay, inayna cid kale iga lahayn. Qodobka afraad ay leeyihiin dhalinyartaasi waxaynu ku tilmaami karnaa in ay yihiin dhalinyar leh hadaf iyo hiigsi iyo hamilo a u socdaan. Waa markay heleen, markay xoroobeen kadib fikirkoogu u xoroobay, markay yeesheen wacyi aqooneed iyo wacyi siyaasiya, markay yeesheen aragti ay iyada u socdaan, ay marka qorshaheegii iyo hadafkeedii ay dejinayaan. Hadafka ugu muhiimsan ee dhalinyartu qaadan karaan waxaa ka mid ah, haddii ay u socdaan inay bulshada wax ka qabtaani, inay ka shaqeeyaan dhismaha dadka, inay ka shaqeeyaan dad tayadoodu sarreyso, inay ka shaqeeyaan sidii bulshada looga dhigi lahaa bulsho wax tarta, iyadu istarta, ummaddana wax tarta. Waxaa qiso yaroo kooban hanidla wadaagi dhibaataday keeni karto haddaynu xoogga saarno maalgelinta iyo dhismayaasha iyo waxyaabaha kaleena dadka ahayn maalgelintooda. Haddaynu xoogga saarno oynu ilowno dhismihii dadka, inay qorshe dejistaan, inay meel u socdaan yeeshaan, inay hadaf yeeshaan, inay horumar yeeshaan, haddaynu ilowno, waxaa tusaale inoogu filan qisada laga soo wariyo Chineskii hore oo ay mar samaysteen xayndaab weyn ama deyr weyn si aan cidna usoo weerarin. Muddo kadib albaabadii waaweynaa ay samaysteen ee ilaaliyayaasha iyo waashmaanka oo joogeen iyo toos looga soo galay oo lasoo weeraray marar dhowr ah. Sababta lagu soo galayna ma ahayn deyrkii oo la dumiyey, laakiin waashmaankii oo laaluush la siiyey ayay ahayd. Waxaa lagala soo dhex baxaa dhacdadaasi inay dhismayaashii xoogga saareen Chineska waqtigaa joogay, laakiin ayna xoogga saareen dhisidii qofka, dhisidii waashmaanka, shakhsiyaddiisii, wadaninimadiisii, rabitaankiisii, go-aankiisii, hadafkiisii, horumarkiisii. Taas maxayna tusinaysaa, walaalayaal? Haddaynu keliya xoogga saarno dhismaha daareha iyo dekadaha iyo dhulka iyo waxyaabahaas dariiqyada, oynu ilowno dhismihii qofkii bani aadamkii, inaanu dhismaheenu aanu meel gaarin, kii shalay burburiyey oo maantana dib u burburin doono. Qodobka ugu dambeeya isla taabanna, walaalayaal, waxaa weeye in xoogga la saaro ee dhalinyartii fahmaan inay shaqadu tahay muhiim. Bulshadeena markaad eegtana, waxyaabaad aadka ula yaabisa waxaa ka mid ah in dadka qaarkood, dhammaan odhan maayo, Inay u siman tahayba qofkii shaqaysanayay ama shaqaysashadii iyo shaqa la'aantii, in mararka qaarkood shaqooyinka qaarkoodba la liidayo, shaxaadkuna wax caadaya oo ula muuqdo. Waxaynu u baahannahay inay wacyigaa bedelno oo inu gaadhsiino shaxaadku inuu dullinimo yahay, inuu dawarsi yahay, laakiin shaqadu noocay kasta ha ahaatee inay waxtar iyo wax soo saar ay tahay. Yadil caamila, shaqada gacantaa shaqaynaysa ama qofkaas shaqaynaya, markuu meeshiisa ka soo baxana waxaa kor u soo kacaysa waxtarkii uu bulshada u lahaa, waxaa kor u soo kacaysa dareenkii waddaninimadii, waxaa kor u soo kacaysa dhammaan calaamadihii kale aynu soo tilmaanay. Xadiiskii rasuulkuna sal Allahu alay slam waa kii ahaa: "Maa akala axadun tacaaman khayrun min an yaakula min camali yadih." Xadiiskaasoo macnihiisuna yahay, saad wada fahmaysaan, in qofka cuntada ugu fiican uu cuni karaayo, waxa ugu fiican cuni karaayo te waxa uu gacantiisa aa kusoo shaqaysta. Weliba qaybtiisa dambena xadiiska tusaale rasuulku sal alay slam soo qaadanayo Nabiyullaahi Daa'uudna calayhi salaam inuu gacantiisa waxa uu ku shaqaysto aa cuni jiray. Marka macquul ma aha in la simo qof gacanta wuxuu kala soo baxayo cunaya iyo qof shaxaad ku nool. Marnaba macquul maaha. Waa wacyigaynu u baahan nahay inaynu bedelno. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa odhaahdii caanka ahayd ee ninkii halgamaaga Maraykanka Dr. King oo yidhi: "I have a dream." Yani waxaan sawiranayaa ama riyo ayaan haystaa in maalin maalmaha ka mid a afarta gabdhood een dhalay ay ku noolaan doonaan waddan aanan lagu qiimeynayn colorka jirkooga, laakiin lagu qiimeynayo aqoont, yani kartidooda iyo aqoontooda. Sidaasoo kale inaguna dhalinyare, sawir ma haysan karnaa? Fikir ma haysan karnaa? Aan riyo nidhaahno maanta, ma haysan karnaa inaan bulshadeena gaarsiin karno ama ay gaari karto waqti aanan qofka lagu qiimeyn qabiilka uu yahay, laakiin keliya lagu qiimeeyo aqoontiisa ama aqoonteeda iyo kartidiisa iyo inta uu bulshada waxtar leeyahay? Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
خافقة بالحق دوما تهطل. كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا. كلا ولا.